Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo safara ayaa nin acraabiya ku soo baxay. Ninkii acraabigaabaa soo dhoweeyey, si fiican buu waa marti sooray. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam hadday cidiyad ku yeelato wuu abaalgudi jiray. May jirta cid Nebi Maxamed wax tartay oo aanu isku dayin waxa ugu badan inuu taraa. Abaallaawa ma ahayn nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cid kastoo yad ku leh, abaal ku leh, wuu abaalgudi jiray. Markuu arkay ninkan marti sooray buu wuxuu ku yidhi, ii ballan qaad inaad noo imanayso, noo kaalay buu ku yidhi, Madiina igaga daba kaalay oo ku abaalgudayaaye. Waa iska tegey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Meeshii markuu tegey ayuu Madiine kaga daba tegey. Madiine markuu yimi buu nebigu soo dhoweeyey. Kadibna nebigu wuxuu ku yidhi, sal, waxaad doonta i weydii, maanta wax i weydiiso. Ninkani waa nin reer miyiya. Hanka ninka baadiye joogaana inta badan dee inaha uu la nool yahay buu qofku la han yahay. Dabeetana wuxuu yidhi, waxaan rabaa hal aan fuulo oo weliba irmaan bay riwaayaadka qaarkood tilmaamayan, riwaayaadka qaarkoodna waxay tilmaamayaan iyo ceesaamo aan maallo, xoogaa adhiyo irmaan iyo neef geelo aan fuulo. Dabeetana siiya buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadiisiisuu ku soo jeesto, wuxuu yidhi, acajastum an takunuu midla cajuuzi bani Israa'iil? Waryaadhan, war miyaa ka liidataan habartii reer Banu Israa'iil buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxay idhahdeen, Ilaahay rasuulkiisiyo, habarta reer Banu Israa'iil maxay ahayd? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay islaan reer Banu Israa'iila Nebi Muuse markii uu hijrooday ee uu ka baxay Fircoon iyo meeshii uu maamulayey ee ay safarka ahaayeen ayay waddadii ka lumeen. Deetana way soo noqdaan, waddadii bay heli kari waayeen, lumistaa ku badatay. Dabeetana waxay idhaahdeen, Muuse istaag. Raggii la socdaa waxay idhaahdeen, ballan baa jira Nebi Yuusuf uu reer Banu Israa'iil ka qaaday oo aynan fulinin, waxaynu la lulumaynaa waa ballankii Yuusuf baan u malaynaynaa. Waa maxay buu yidhi. Waxay dhaheen, Nebi Yuusuf wuxuu yidhi, reer Banu Israa'iilow, haddaa meeshaa ka baxdaan maydkayga ha kaga tegina, iga qaada xabaashayda qodoo iga qaada anigana. Markaa ballankaasuu naga qaaday bay yidhahdeen Nebi Yuusuf markuu geeriyoonayey. Marka waxaynu la lumaynaa baan filaynaa ballankii Yuusuf baynu khilaafnaye, Nebi Yuusuf aan raadinno. Yaa garanaya baa la yidhi xabaashii Nebi Yuusuf? Waxaa la yidhi habar unbaa wax nooloo iminka garanaya, hal islaanabaa hadhay, habartaasaa hadhay. Habarta igu yeedha buu yidhi. Habartii baa loo yeedhay. Habartii baa waxaa la yidhi, waxaan rabnaa inaad na tusto buu Muuse leeyahay meesha xabaashii Nebi Yuusuf. Waxay tidhi, xukumkayga ha lay siiyo. Oo waa maxay? Inaan jannada kugu raaco, jannada kula gala bay tidhi Nebi Muusew. Waa habar janno doonaysaa. Haddii aniga intaa haddaan layga rabo, aniguna waxaan rabaa maxay? Jannaan doonaya. Hankeedu halkaasuu taagan yihi. Dabeetana xadiidku wuxuu tilmaamayaa Muuse arrintu ku yaro weynaatay. Ilaahay baa u waxyooday Muuse, waxaa la yidhi, xukumkeeda sii islaantaa, xukumkeeda sii, waad leedahay baa la yidhi, ballankaa laguu qaatay inaad Nebi Muuse jannada u raacdid ee tilmaam. Waxay tidhi nawadiya. Waxay keentay meel mustanqaca, meel biyo fadhiisiyo qurun ah ayay keentay. Waxay tidhi, meesha tan biyaa ka dhura. Meeshii baa biyaa laga dhuray. Markii meeshii la engejiyey waxay tidhi, halkaa qodo. Dabeetana meeshii baa la qoday, waa laga soo saaray. Dabeetana safarkii bay bilaabeen, taabuutkii Nebi Yuusufna waa qaateen. Waddadii unbaa Ilaahay toobiye uga dhigay markaasiyo reer Banu Israa'iil sidii bay ku galbadeen oo Ilaahay ninkii Fircoon ahaa iyo kooxdiisii uu ku dhaafiyey oo uu soo gaadhi waayey. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ninkii uu yidhi sal ee wuxuu hungurigiisu noqday neef geela iyo 30 adhi ee waxoogaa adhiyo uu maalo, ayuu wuxuu leeyahay, cajastum an takunuu mithla cajuusi bani Israa'iil. War ma reer Banu Israa'iil habartoodii miyaa ka liidataan buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam.